Sheeg saxaabigii ugu aqoonista badnaa cilmiga loo yaqaano cilmulfaraa'id ama cilmiga dhaxalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Anoo ka mid ah talaamiidda Masjid Saxaabo Thalaatha, su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda waa Zayd ibnu Thaabit.
Radia allahu canhu.
Radia allahu canhu.
Maasha Allah, mabruur walaalkaas qaaliga ah, su-aashii la weydiiyey si toos ayuu ugu jawaabay. Waxaan ku leenahay mabruur mar kale, ciid mubaarakna waa ku leenahay, ku raacsiinina. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay su-aashii sideedaad ee barnaamijkeena Ifiyaha Diin Islaamka. Su-aashaas waxay noqon doontaa oo ah su-aashii sideedaad: goormee la waajib yeelay zakaatulfidri? Mar kale aan ku celiyay, goormee la waajib yeelay zakaatulfidriga? Haddaba waxaa ka jawaabi doona walaal ka mid ah xerta Masjid Saxaaba Thalaatha ee xaafadda Laba Dhagax ee magaalada caasimadda ee Maqdisho. Asxaabta igu xiran, mar kale halkan waxaan ka leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr, ciidun mubaarak. Halka aan idinkala soo hadlayo waa xarunta dhexe ee Masjid Saxaaba Thalaatha ee xaafadda Laba Dhagax ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo acmaashii iyo cibaadadii iyo sadaqadii iyo qiraa'atulqur'aankii aan soo samaynay bishii barakaysneed ee Ramadaan inta lagu guda jiray. Ilaahay subxana wa tacaala miisaankeena xasanaadka Allah noo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhiga kuwii laga aqbalay acmaashii wan wanaagsaneed qaybaheeda kala duwneed. Haddaba mikrofoonka iyo codbaahiyaha YouTube channelka Macalin Ciise Sudeysi waxaan kusoo dhawaynayaa walaal ka mid ah xerta Masjid Saxaaba Thari ee magaalada Muqdisho. Walaal, kusoo dhawo, magacaada saddexnaad ku bilaw, kadibna su-aasha jawaabteeda abaaraya.
Waan dhawahay. Magacayda waa Axmed Rawla Cali oo ka mid ah talaamiidda Masjid Saxaaba Tari. Su-aasha haddaan isku daya jawaabta waxaa weeye, waxaa macnaha la waajib yeelay sanada labaad ee hijriyada la waajib yeelay.
Maasha Allah, mabruur ayaan ku leenahay. Su-aasha lagu weydiiyey jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Mabruur, mabruur, alfa mara mabruur. Aad baa umahadsantahay walaal qaali ah.